Xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxda sare ee Galmudug ayaa waxaa soo badanaya mooshinka iska soo horjeeda, kuwaasoo xilka looga qaadaya madaxda Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 30 xildhibaan, kaas oo looga dalbanayo in xilka looga qaado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 16-kii bishii Sebtembar 2018-ka, waxaan idinkugu yeernay in aan idin sheegno in uuna soo gaaray mooshin ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed, in ay xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan ay ka soo gudbiyeen mooshin. Anigana mooshinkii sharci ahaantiisa markii aan fiiriyey aan ka qabtay, aanana oggolaaday. Waxaan rabaa sida moshinku u qoran yahay inaan media ka hor akhriyo si aad u ogaataan adinkana sharci ahaantiisa iyo heerka uu la egyahay. Xildhibaanadu waxay leeyihiin: annagoo ah xildhibaanada Galmudug xubno ka mid ah oo ku saxiixan soo jeedinta xilka qaadista ah ee maanta oo taariikhdu ay tahay 16 bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan soo jeedinaynaa mooshin xilka qaadis ah mudane Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan habraaca taswiiriga ah iyo xeer hoosaadka golaha baarlamanka ee kalsooni kala noqday, sida ku cad guddoomiye ku-xigeenka, sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamanka Galmudug iyo qodobada 33 farqadiisa koowaad xarafka ja ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Eedaha ka dhanka ah mudane Xareed Cali Xareed: 1, xubinta jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka. 2, dhowris la'aan xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha baarlamanka Galmudug, kadib markii uu baarlamanka ku sheegay xubno aan la aqoonsanayn in ay yihiin baarlamanka Galmudug inay ka mid yihiin markii uu aqoonsaday. Qodobka saddexaad, burburinta sharafta golaha baarlamanka Galmudug.
Mooshinkan oo laga keenay Xareed Cali Xareed ayaa kusoo beegmayay xilli ay shalay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ay ku shireen magaalada Cadaado oo ay sheegeen in xilka kaga qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Filsan Muuse Filsan Degan, Dalsan TV, magaalada Cadaado.